Manchester City against Southampton. The form book has the points going in one direction, but you never know in football.
Isu soo noqod wanaagsan, akhyaartana dhegeysanaysa meel walba ay joogtaan. Waxaan ambaqaadayna markaan Premier League-ga, gaar ahaan ciyaarta adag ee dhex mareysa kooxaha Man City weliba Southampton. Manchester City waxay noqon karaan hogaamiyaasha horyaalka Premier League haddii ay ka adkaadaan galabta kooxda kubadda cagta ee Saintiska. Southampton haddii ay garaacaan, iyaga ayaa markaas si toos ula wareegi doona horyaalka Premier League. Premier League haatan waxaa hogaaminaysa, xilligan la joogaba waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City micnaha dhibica loo xisaabayaa, dhibic ayaa loo xisaabayaa, waana ay ka goolal badan tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal waa ay ka goolal badan tahay goal difference marka la eego. Man City 20 gool ayay leedahay marka la kala jaro kuwii ay dhaliyeen iyo kuwii laga dhaliyey. Way adag tahay marka Manchester City in gool laga celiyaa. Marka Arsenal booska labaad ee xilligan ku jirtaa. Marka xilliganba league leaders waa Sky Blue. Haye, Rodri, Foden, oh, waa lagu qabtay odaga. Ay soconaysaa markan, waa advantage Cancelo. Manchester City waa ay bilowday markan. Joao Cancelo, axsan live, waaba horaa kugu sheegay ninkan lama taabtaan. Aad iyo aad si qurux badan ayuu u dhammaystiray ciyaartooyga Bortugiiska. Hey, si qurux badan ayuu markaasi u soo maray. Hey, hey, Cancelo waa uu bilaabay. City waa ay bilaabeen markan. Foden waa lala kaca, laakiin kubadda markaa saaxiibkii ayuu la ciyaaray. City waa ay bilaabeen. Jingue miyay ku badinayaa mase six mase lix lixa miyay ku badinayaa mase shan khamsa mase sita? Marka waxa waaye wax badan waa dhalinaya iyaga horta. Cancelo, axsan gool, axsan laacib, axsan laacib. Waa duwo markaasi aan la iska nitiri karin. Waa mid ka mid a ciyaartooyda halista badan ee haysato kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Fino 2-0 markan Manchester City ayaa heshay goolkii labaad ee ciyaarta, saaxiibyaal, waxaana goolka markaasi si qurux badan u dhamaystiray daayarka la loodin layahay ee u soo baxaya Man City, Phil Foden. Haaland ayaa u tegay xitaa markaasi oo markaasi ku yidhi hambalyo. City waa ay heleen markaasi goolka labaad ee ciyaarta. Way kugu adkaanaysaa adigoo markaasi ka soo horjeeda Man City inaad markaa shabaqa ka ilaaliso. Way kugu adkaanaysaa, difaacaad gelaysaa, difaac gal marka hore. De Bruyne ayaa caabiyey kubaddan. Foden si qurux badan alaab qaanda ayuu markaasi ka kor qaaday galaya Bazunu waa soo baxday alka.
Game. Just get the ball to Adama Traore. He's the one causing problems.
I'm hearing that Ryan Ait-Nouri
Soo noqod wanaagsan, kheyrtan dhegeysanaysa. Waxaan markaas si toosa markaa u ambaqaadaynaa qaybta labaad haatan soconaysa ciyaaraha Premier League-ga, gaar ahaan Chelsea weliba Wolves, maadaama Manchester City afar gool markaa ay ku hogaaminayaan kooxda kubadda cagta ee Southampton. Afar gool ayay markaa sii marsiinayaan kooxda Man City oo markaa xilciyaareedkan u muuqanaysa mid kale markaasi khaas u noqon doona taageerayaasha Man City. Haaland ayaa shabaqa gaaray, Cancelo ayaa ka caabiyey 65 daqiiqo markii ay maraysay. Waxaase kasii horey Rodri, ciyaartooga waa Riyad Mahrez oo 49 daqiiqo saddex gool iyo waxba ka dhigay. Laba gool oo aad ogeedeen qaybtii hore ciyaarta oo ay kala dhaliyeen Phil Foden iyo weliba ciyaartooga lagu magacaabo Joao Cancelo. Chelsea bedel ayay sameynayaan oo ciyaartooy ayaa bedel kusoo gelaya haatan oo uu ka mid yahay Reece James. Kovacic sidoo kale bedel ayuu kusoo galay ciyaarta. Saas ayaana kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Wolves oo soo booqatay Stamford Bridge. Ciyaarihii kalena Manchester City waxay weli sii marsiinaysaa afar gool waxba, waana soo idlaataba ciyaartaasi. Afar gool ayay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Man City, waxay soo idlaatay ciyaartaasi. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Leicester daqiiqado ayaa lagu daray, waa lagu hogaaminaya 2 gool iyo gool. Guud ahaana tabinteena tooskaeed ayaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Maxamed Daawud Bare oo idinla socodsiinaya, Sharmana oo farsameynayay. Tan iyo kulankeena xiga, nabadgelyo.